La dagaalanka Al-Shabaab si loo yareeyo khasaaraha xoogga leh ee ka dhalanaya weerarada ay ka fuliyaan dalka. Waxauna markii ugu horreysay Cabdiqaasin oo ka hadlay weerarkii dad ku dhow 100 qof ay ku dhinteen oo Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar ayaa ka hadlay qaraxii dadka badani ay ku dhammaadeen ee Sabtidii aan soo dhaafnay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaasin ayaa sheegay in dhacdadaas ay ahayd mid aad looga xumaado, ayna ku dhammaadeen dad badan oo shacaba. Madaxweyne Cabdiqaasin ayaa shacabka Soomaaliyeed kula teliyey in looga baahan yahay in arrimahan oo kale ay ka ducaystaan.
Rabaa inaad ogaataan inaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, dhib weynna ay noo geysatay, qalbigayaga u geysatay dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar iyo Afgooye dhexdooda ee lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay bi'iyeen ayan jirin lagu qarxiyey, iyo xataa dad ajnabi oo Turki qaarkood ahaa. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Markii koowaadna ma aha marka la qarxinayaa dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Fidnada iyo balaayadana waxaa keena ciqaab weeye Ilaahay uu ku ciqaabayo dadku markii uu sidii la rabay u socon waayo oo diintiisiina sidii la rabay u haysan waayo, asaguna sidii la rabay isu dhowri waayo, muslimna sheeganaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dadka ku dhaqaaqay falkan.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa, inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynhayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado.
Qaraxan oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku naf waayey in ka badan 100 ruux oo shacab u badnaa, halka dhaawacu intaa ka tira badan yahay. Waxaana jira sidoo kale dad aan weli nolol iyo geeri midna lagu hayn.
Ganacsatada kawaanka malaayga ee Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba suuqaasi uu qarka u saaran yahay in uu xirmo kadib markii dowladdu ay xirtay wadooyinka gala suuqaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Buuqa iyo sawaxanka aad maqlaysaan waa suuqa malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu iibiye malayga laga soo bixiye badda. Waxaana maalintii halkaasi u shaqa taga in ka badan 2000 oo dhallinyaro ah oo iskugu jira ganacsato iyo kuwo kulumaysato ah, waxayna halkaasi ka raadiyaan nolol maalmeedkooda. Hase yeeshee waxay dhibaatooyin ku qabaan oo ganacsigooda hoos u dhigay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan kuwa soo gala kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Maraa maanta tagnay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ayaa waxaan halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah dadka iibiya malayga iyo kuwa kulumaysatada intaba. Waxayna inoo sheegeen in maalin kasta laga qaado lacag canshuur ah, hase yeeshee ay la'yihiin meel ay marsiiyaan malayga si ay u gaarsiiyaan magaalada inteeda kale. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in markii hore suuqa malayga loo furay hal waddo, taasina ciidamada ammaanka ay ka dhigeen mid lacag lagu maro, sida ay inoo sheegeen. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ka cabanaynaa malaygii badda laga soo bixiyey, sida kalluumaysatada u keeneen meel meeshaan uu daadsan yahay oo suuqi ma arkaysaa cid waliba oo laga gado meel ay marsiisato oo waddow ah waa la waayey. Bajaajtii dhanka koonfurna waa mari weeday, dhanka waqooyina waa mari weeday. Marka laamigii dheeraana waa xiran yahay, malaygayni annagana waa isdultaagina, waa is ag fadhinaa, cid ma arkaysaa wixii naga gadatana ma hayno.
Laamiga markuu inta ka socdo intaan mari jirnay, markuu dhinaca ka socdo dhinacaan ka socdo dhinaca kalean mari jirnay. Hadda sideedaba bataatanba carraa lagu gooyey, katarbiilaa la geeyey, carraa lagu gooyey. Waxaa la yidhi soo wareega, Martiina ka soo gala. Dhinaca Martiina ka soo galeen, dhinaca Martiina $1 naga qaada, calaamoota $1 laga qaada. Maanta iyo shalay waxaa la yidhi bataatanba wax mari kara mabla, canshuurta shaqa kumaba lehba, waa wax kale waaye, hal xabo male, $1 nagala qaadaa. Dhibaato aad u weynaan haysa.
Marka waddadaas ood soo martaan lacagta nagala yaa inka qaada?
Waddada wax aska minishiibiya naga qaada, booliiska meesha taagana naga qaada, waxaan naga qaadinba male. Anaga dhan hilibana waana la cunaa, wax kale wax nolol ma qabto. Tii oo waa furneedna lacagaa nagala qaadaa.
Hey, maxaa la samaynaa? Meel aadina male. Annaga Ilaahaan tala saarano. Madaxweynaha markuu khudbaynayey Farmaaja ugu horreeyey wuxuu lahaa mataqa wuxuu yidhi.
Dadkaan xiran iyo dadkaan caburin dadweynaha waayu lahaa. Waa ka qaada, waaba nooga sii dara. Cumar Filishaa la keen, waa ka qaadaya uu yidhi, isaguna waaba nooga sii darano. Wallaahi mawjo bajaaj oo malay saaran yahay oo canshuurta iyada laga qaado oo iyada maalintii iyadan lacagta laga qaado, maxay samayn kartaa? Malayguna ma shaqayn karo, mootalaan ma shaqayn. Ganacsigeena 90% hoos u dhacno, 90% ayuu hoos u dhaca. Wallaahi qof aan ooyeyn maanta ma laha. Kii malayga keensaday, kii bajaaj, kii badda ka keenay, kii ku ganacsanayey.
Waxaa muddooyinkii dambe cabanaya kalluumaysatada iyo dadka iibiya malayga, kuwaasi oo ka cabanaya canshuur xaddhaafa iyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa soo gala kawaanka. Laakiin hadda waxaa loogu daray inay lacag ku maraan waddooyinka soo gala suuqa malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa magaaladaas waxa uu ka wadaa kulamo lagu xalinayo khilaaf ka taagan soo xulista xildhibaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa Dhuusamareeb warkan ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Khayre uu kulamo la qaadan doono guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kala hadli doonaa dhinacyada uu kulamada la qaadanayo sidii loo bilaabi lahaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo sidii loo gudageli lahaa doorashada maamulka Galmudug. Caqabado dhowr ah ayaa horyaala xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo wejiyo dhowr ah soo maray, waxaana ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo soo xulin baarlamaanka cusub ee Galmudug marka laga tago xildhibaanada ayaa shaaciyeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Isqabqabsi xoogle ayaa ka dhex jira beelaha qaar oo ku saabsan xulista xildhibaanada, waxaana jira beelaha qaar oo ku doodaya in xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug laga siiyey Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb u yimid sidii uu u xallin lahaa tabashooyinka ka dhashay soo xulista baarlamaanka Galmudug iyo dib u dhaca doorashada maamulka Galmudug. Dhowaan ayaa lagu wadaa in doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Kuuba ayaa waxa uu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu kala hadlay sidii loo deyn lahaa dhaqaatiir u dhashay dalkaas oo Soomaaliya lagu haysto. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa lagu sheegay in qadka teleefoonka uu kula hadlay madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa dhaqaatiir u dhashay dalka Kuuba oo Soomaaliya lagu haysto, sida lagu daawacay bogga Twitter-ka ee madaxweynaha dalka Kuuba. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa waxa uu madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya xog ka siiyey sida ay qoysaska dhaqaatiirta la haysto ay dareemayaan, islamarkaana loo baahan yahay sidii laysaga kaashan lahaa sidii xoriyadooda dib loogu soo celin lahaa. 12-ka Abriil ayay ahayd markii koox hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay soo afduubteen dhaqaatiirtan oo dalka Kuuba ka soo jeeda, islamarkaana howlo samafal ka waday ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Waxaana ilaa iminka aan xog dhab ah laga haynin xaaladda rasmiga ah ee ay ku jiraan, balse waxaa la xaqiijiyey mar in kooxaha gacanta ku haya ay weydiisteen dowladda Kuuba in ay siiyaan lacago madax furasho ah, lacagahaasi oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwa aad u tiro badan. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay ka bilaabeen gobolka Waqooyi Bari Kenya weeraro ay ku beegsanayeen muwaadiniin Kenyaan ah, iyadoona weeraradaasi ay ku soo afduubanayeen muwaadiniintaasi.
Duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaan yidhaahdo Galgala oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay xalay duqeeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraleyda Caalmadow, gaar ahaan deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Waxaana saraakiisha Puntland ay sheegeen tiro ku dhow ilaa 10 dagaalamo Al-Shabaab ah in lagu dila duqeyntaasi. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya inay maqleen dhawaaqa hub culus oo xalay dhacayay saqdii dhexe, islamarkaana lala beegsanayay saldhigyo Al-Shabaab ee deegaanka ku leeyihiin. Waxaana saraakiisha Puntland oo warbaahinta qaarkood xog siiye ay ku sheegeen in duqeyntan ay ka dambeysay kadib markii shalay Qarax miino oo dhulka la geliyey ee waxyeele ka soo gaartay ciidamo ku safraya inta u dhexaysa Galgala iyo Boosaaso oo gobolka Bari ka wada tirsan.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, dhismaha biyo xireen loogu talagalay in uu biyaha ka celiyo magaalada Beledweyne ayaa halkaasi laga bilaabay, iyadoona shacabka ay soo dhoweeyeen. Cismaan Aadan Carays ayaa inooga soo diray warkan Beledweyne.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la dhex qaaday codbaahiyaha warbaahinta KNN ayaa si weyn u taageeray biyo xireen dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Beledweyne, ka ay sheegeen in wax badan uu ka tari karo fatahadda saamaynta ballaaran ku yeelatay magaalada Beledweyne sanad weliba. Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne.
Soomaaliland lacagta ay keeneen, biyo xireenka ay u keeneen, beeraaley baan iska nahay. Waxaan jecelnahay sida ay nooga keeneen, waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan rabnaa in wax nalagu qabto, biyo xireenka nalagu qabto. Sanad walba adkaysa beeraha naga go'a, wixeen abuurana mar walba waa ba'an. Insha Allahu tacaala waadna mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay biyo xireenkaas in wax nalagu qabto. Qaybsi uma ogolan lacagta, waana mahadsantihiin 100%.
Biyo xireenka biyaha looga leexinaa magaalada Beledweyne aadaan u taageersanahay, qolada ku howlana aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqeeyaan leenahay, joogoo jiraan leenahay. Marka nimankaas aadaan u soo dhowaynaynaa, bulshada gobolka joogtana hala shaqaydaan leenahay nimankaas biyaha leexina.
Lacagta ay keentay walaalaheen Somaliland ay keeneen, waxaan ka codsanaynaa in lagu sameeyo biyo xireen lagu sameeyo. Saasaan annaga rabnaa. Wax la qaybiyo oo mataqaanaa oo dad loo qayb annaga ma doonayno.
Dhowaan ayay ahayd markii la dhagax dhigay biyo xireen la doonayo in lagu kontaroolo kororka biyaha saamaynta ballaaran kuwa sanad weliba magaalada Beledweyne. Maamulka Somaliland ayaa ugu deeqay biyo xireenkani lacag gaaraysa ilaa 400,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli karto xaaladda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee sanad weliba ka dhacda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale oo sheegay biyo xireenkani in loogu magacdarayo magaalada Hargeysa.
Anuu ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Kulan ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu yeesheen xubnaha golaha aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka, islamarkaana ay shir guddoomiyeen labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay cod aqlabiyadle baarlamaanku ugu codeeyeen in dalka uu qaato miisaaniyaddii xukuumadda ay soo diyaarisay ee sanadka 2020 oo ay saacado ka dhiman tahay. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo miisaaniyadda dalka.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa wadada xiriirisa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn maanta waxa ay ka wadaan baaritaano lagula dagaalamayo isbaarooyin halkaasi la dhigay. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkan inooga soo diray.
Howlgalkan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo ammaanka waddada xidhiidhisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan oo ay fulinayaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ay ku bartilmaameedsanayaan isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaalla dhabaha dheer ee xidhiidhiya Wallaweyn iyo Afgooye, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan gaadiidka kala gedisan ee isticmaala waddadan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka